Hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Itoobiya NIS ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay laba konteynar oo hub sharci darro ah oo koox caalami ah oo ka ganacsata hubka ay soo gelisay dalka iyagoo soo mariyay dalka Jabuuti. Hubka ayaa laga keenay dekedda Mersin ee Turki, islamarkaana loo sii raray dhankaas iyo Jabuuti, waxaana si qarsoodi ah loogu hayay dekedda Jabuuti wax ka badan 5 bilood, kadibna waxaa loo soo gudbiyey Itoobiya. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay hay-adda sirdoonka, 501 sanduuq iyo 18,000 bistoolado lagu sameeyey Turkiga oo qiimahooda lagu qiyaasay nus bilyan lacagta dalka ee birta ayaa gacanta lagu dhigay. Bayaanka ayaa intaa ku daray in 229 sanduuq oo dheeri ah oo ay ka buuxaan qalab elektaroonig ah oo loogu talagalay in loo isticmaalo si loogu qariyo hubka sidoo kale lagu qabtay howlgalka. Saraakiisha sirdoonka ayaa sidoo kale sheegay in ilaa 24 tuhmanayaal oo ka shaqeeya gudaha dalka si ay hubka ugu qaybiyaan qaybaha kala duwan ee Itoobiya la qabtay iyaga oo doonayay inay la wareegaan hubkaasi. Hay-adda NIS waxay xog isweydaarsanaysay dhigeeda Jabuuti, Suudaan, Libiya, Turkiya iyo Maraykanka si loo soo qabto muwaadiniinta ajanabiga ee lagu tuhunsan yahay inay ku tahriibinayaan hubka dalka. 7 ka mid ah tuhmanayaasha hubka inay tahriibiyaan ayaa laba ka mid ah oo muwaadiniin u dhashay dalka Suudaan ayaa la xiray kadib markii ay isweydaarsadeen macluumaad sirdoonka dalkaasi, sida lagu sheegay bayaanka. Siyaasiga caanka ah ee Oromada Jawhar Maxamed ayaa xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeeyey in OLF ay ku shaambadeynayso isku dhacyada rabshadaha wata ee ka dhacaya qaybo kala duwan oo ka tirsan deegaanka Oromiya. Jawhar Maxamed waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay la wareegtay ciidamadii OLF xilligii heshiiska lagu kala saxiixday magaalada Asmara, kaasoo soo afjaray halgan ay Oromadu muddo dheer ugu jireen inay xuquuqdooda kaga helaan talisyadii kala dambeeyey ee Itoobiya. Hase yeeshee qaybo kale oo ka tirsan ciidamada OLF waxay hoggaankooda ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka Oromiya ee loo yaqaano aabe-gadayaasha. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook oo uu ku qornaa luuqadda Oromada, Amxaariga iyo Ingiriish waxa uu ku soo bandhigay qodobada uu ka koobnaa heshiiskii magaalada Asmara ku dhex maray Itoobiya OLF ee lagu soo afjaray halgankii hubaysnaa ee tobannaankii sannadood uu ururkaasi ku jiray. Maalmo yar ka hor dowladda waxay isku dayday inay ku eedeyso OLF isku dhacyada hubaysan ee ka dhacaya qaybo kala duwan oo ka tirsan deegaanka Oromiya, maadaama ayna dowladdu haynin wax sharci ah oo ay sal uga dhigto ku eedeynta OLF isku dhacyada hubaysan ee OLF ay horay u joojisay rabshadaha oo ay hubka ka dhigtay ciidamadeedii soona afjartay colaadii kala dhexaysay dowladda Itoobiya. Anigu waxaan joogay halkaa Asmara oo aan ka mid ahaa dhexdhexaadiyaasha, waana marag ka noqon karaa xaqiiqadan. OLF waxay hogaamiyaasha dowladda Itoobiya kula kulantay Asmara, waxaanay ku heshiiyeen in lasoo afjaro halgankii hubaysnaa oo ay dalka ku soo laabtaan si nabadgelyo ahna ugu howlgalaan xisbi siyaasi ah. Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo isku-duwaha howlaha qaranka Dr. Fred Matiang'i, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasiirka ayaa kulan muhiima la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoona ka wada hadlay iskaashiga uu Itoobiya ku biirin kara xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal uu bartiisa Twitterka ku soo qoray Dr. Fred Matiang'i ayaa waxa uu ku sheegay in isaga oo wakiil ka ah madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafka soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan xuduudka labada dal iyo si loo wanaajiyo xasiloonida gobolka, ayuu bartiisa Twitter ku soo qoray. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Kenya uu wafdi ka kooban 5 xubnood u diray Soomaaliya. Waxay kulan la qaateen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku heshiiyeen in la xalliyo xasaaradda ka taagan dhanka xuduudda ee ka dhalatay isku dhacyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa been abuur ku tilmaamay warkii uu qoray wargeyska Capital ee ka soo baxay Itoobiya, kaasi oo lala xiriiray in Itoobiya joojisay maalgashigii ay ku lahayd dekedda Berbera, kaasoo dhan 19%. Wasiirka Faratoon ayaa sheegay in uusan jirin warkaas oo u daabacay wargeyska Capital, islamarkaana weli war rasmi ah uusan ka soo bixin dowladda Itoobiya oo ay uga hadlayaan in la joojiyey maalgashigii ee 19% ee dekedda Berbera.
Wargeyska ma sheegin cidda uu xogtan ka soo xigtay, laakiin qaybo ka mid ah warbixintan wuxuu wargeysku ku waraystay wasiirka gaadiidka Itoobiya oo sharaxay qorshaha ay Itoobiya ku doonayso in ay dekedda kaga samaysato dalka Suudaan, laakiin wasiirku ma soo hadal qaadin arrinta dekedda Berbera ee Somaliland. Dekedda Berbera ayaa maamulkeeda waxaa horey ula wareegay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa laga siiyey saami maalgashi. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya Itoobiya ka dhexeeya ayaa hadda ah mid xoogan. Itoobiya ayaa iyaduna garwadeen ka ah sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadallada Itoobiya ee Somaliland. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom Stephen Townsend ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay u kordhiyeen howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ku sugan gudaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in sababta ay sare ugu qaadeen howlgalladooda ay tahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab, isagoo tilmaamay inay weli khatar ku tahay gobolka. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom wuxuu tilmaamay in duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya oo la xoojiyey maalmihii ugu dambeeyey ay hoos u dhigayaan awoodda Al-Shabaab. Sababta loo kordhiyey duqeynta Maraykanka waa in hoos loo dhigo awoodda Al-Shabaab, waana garabka ugu dhaqdhaqaaqa badan ee Al-Qaacida. Muddo 8 bilood ka hor ayaana Afrika tegey, waxaana badneed khatarta Al-Shabaab, waxaana weeraradooda ay ka tallaabeen xuduudda, ayuu mar kale yidhi Townsend. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn dowladda federaalka Soomaaliya uga taageero dagaalka Al-Shabaab, isagoo duqeymo ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.